Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doonno safarka Cire ee Washington, kaasi oo la filayo inuu dhowaan dhici karo, sida ay Somaliland ugu shaqaynayso la kulanka Trump iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya. Sida ay qorayso The Economist, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u socdaalaya Washington bisha soo socota, isaga oo rajaynaya inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrin haddii ay dhacdo ka dhigi doonto madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee si toosa ula kulma madaxweyne Maraykan ah. Safarkan ma ahan mid lama filaan ah ee waa dhaxalka dadaal muddo dheer socday oo ay ka shaqaynayeen lobbyga Maraykanka iyo jaaliyadda kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Bishii Agosto ee sanadkan, sarreeye guuto Claude Toder, taliyaha xarunta amniga gaarka ah ee Maraykanka, ayaa Ciro Hargeysa kulan kula yeeshay, kaasi oo looga wada hadlayay istaraatiijiyadaha, kuwaasi oo diiradda lagu saaray amniga badda ee Badda Cas, Khaliijka Cadmeed iyo marinka Baabalmandab. Safarka taliyaha ayaa qayb ka ahaa safarro uu ku maraya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida ay qortay warbaahinta Horn Diplomat, Ciro waxa uu ku dooday in xeebta dhererkeedu yahay 850 kilomitir ay siinayso door muhiim ah oo lagu ilaalinayo marinada ganacsiga caalamiga ah, isaga oo ku dhiirigeliyey in shirkadaha caalamka ee doonaya wada shaqayn ay si toosa ula soo xidhiidhaan Somaliland, inkastoo ceebahaasi qaarkood ay hadda hoos tegi doonaan maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Lobbyga siyaasadeed ee Somaliland ay Washington ku leedahay ma ahan mid cusub. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii, maamulka Somaliland waxa ay heshiis la saxiixatay shirkadda NestPoint oo fadhigeedu yahay magaalada Dallas ee Texas. Heshiiskaasi ayaa ay shirkadani ku helaysaa dhaqaale gaaraya $7,500 bishiiba. Hogaamiyaha ololahan ayaa lagu sheegay inuu yahay Stuart Jolly, oo ahaa taliyaha goobta ololaha doorashada Trump ee sanadkii 2016-kii, sidoo kalena horey usoo maamulay baaga caanka ah ee Great American ee taageeraya Trump. Jolly ayaa sidoo kale horey usoo ahaa xubin ka tirsan ciidanka Maraykanka, kaasi oo la sheegay inuu aad ugu dhow yahay madaxweyne Trump, sidoo kalena saraakiil sarsare oo badan ayaa uu xiriira xoogan la leeyahay, sida ay warbaahinta qaar qorayso. NestPoint waxay ku dadaalaysaa inay Somaliland usoo bandhigto sida dal xasiloon, dimuqraadi ah oo reer galbeed ku dhow oo mudan maalgashi iyo aqoonsi intaba. Sidoo kale, Cira ayaa mar sii horreysay Davos kula kulmay Eric Trump, wiilka madaxweyne Trump, si looga wada hadlo maalgashi lagu sameeyo dekedda Berbera, inkastoo arrinta la xiriirta maalgashiga uu markii dambaayo noqday mid waxba kama jiraan ah. Sida ay qortay warbaahinta Drop Site News, macadyada siyaasadda iyo aragtiyadaha ka faallooda ee Maraykanka sida Hudson Institute iyo American Enterprise Institute ayaa daabacay maqaalo taageeraya aqoonsiga Somaliland, iyada oo warbixinada qaarna aqalka wakiilada lagu soo bandhigay bishii Juun ee sanadkan, inkastoo aanan meesha laga qaadin. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa sidoo kale heshay ololo difaaco xoogan dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo dadaal xoogan ay ugu jirta sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Mid ka mid ah shirkadaha Soomaaliya ee ka taageeraya arrinkaasi ayaa u qabtay madaxweynaha Soomaaliya waraysi Newsmax ah oo uu ku ammaanay siyaasadda madaxweyne Trump ee la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxa ay la kulantay caqabado gudaha Maraykanka ah oo ay sababeen sheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan xarumaha daryeelka carruurta ee Soomaaliya ee Minnesota, kuwaasi oo ay faafiyeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance iyo maalqabeenka Maraykanka ee Elon Musk, taasi oo dhaawacday sumcadda Soomaaliya ee siyaasadda gudaha Maraykanka. Sida u daabacay warsidaha Middle East Eye, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa guddiga Koongareeska usoo bandhigtay warbixin xaqiijinaysa in Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse ay sii wadi doonto xiriir wax ku ool ah oo lala yeesho Somaliland, taasi oo falanqayaal qaar ay ku fasireen in ugu yaraan ay si ku meel gaar ah ay u xirtay albaabka rajada aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Sidaas daraaddeed, tartanka siyaasadeed ee Washington ka socda uma eka mid Cira uu si fudud ugu guulaysan doono haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay fadhiga ka kacdo, jihayso aragtiyadeeda ku aadan madax bannaanida dalka, sidoo kalena diiradda ay saarto dhexgalka warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa ku xoogan gudaha Maraykanka. Inkastoo Israa'iil ay sanadkii hore noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, taasi oo kicisay carooyin gobol oo waaweyn iyo su'aalo ka dhashay sida ay noqon doonaan kiisas badan oo qaaradda ah kuwaasi oo la mid ah Somaliland. Dhanka kale, golaha Koongareeska Maraykanka weligood ma taageerin ololahan socda. Khubarada qaarna waxay sheegayaan in maamulka Trump uusan weligiis u socon inuu si rasmi ah u aqoonsado maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka lobbyga ayaa la fiirinayaa sida uu u saameeyo gobolka, sidoo kalena waxaa muhiim ah sida ay Soomaaliya arrinkaasi u wajahdo. Waxaa jira khataro amni. Cira ayaa ku eedeeyey Soomaaliya in ay qorshaynayso in ciidamo ay geyso waxa ugu yeeray xuduudda koonfureed, taasi oo ku tilmaamay fariin colaadeed. Marka labaad, xiisada diblomaasiyadeed ayaa sii kordhaysa, iyada oo Turkiga oo ah taageeraha weyn ee Soomaaliya uu sii xumaanayo xiriirka kala dhexeeya maamulka Israa'il, iyadoo dhowaan labada dhinac ay ku sigteen gacanka hadal. Haddana ay Israa'il sheegayso in Turkiga uu ciidankiisa badda uu kusoo dhoweeyey aagga ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Israa'il ee badda Mediterraneanka, taasi oo dhalisay in wadahadaladii dib u heshiisiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku fashilmaan Ankara iyo Istanbul labadaba. Cirana uu arrinkaasi sheegay mar uu la hadlayay The Economist.
Marka saddexaad, khatar dheeraad ah ayaa ka imaanaysa Xuutiga, kuwaasi oo horey uga hanjabay in ay weerari doonaan saldhig kasta oo Israa'il ama Maraykanku ay Somaliland ka dhisi karaan. Wax kasta oo dhacana waxa ay saameyn ku yeelan karaan xasiloonida Soomaaliya, maadaama iyadu tahay cidda ka mas-uulka ah dhulkaasi, sidoo kalena saameynta ay gaari karto guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, xaqiiqda ah in Maraykanka uu si rasmi ah u sheegay, sidoo kalena uu aqoonsan yahay, ixtiraamayana madax bannaanida Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, waxa ay sii kartaa Muqdisho fursad ay ku adkayso awooddeeda diblomaasiyadeed, balse weli lama hubo siduu usii socon doono tartanka lobbyga iyo saameynta ay ku yeelan karto go'aamada Trump ee mustaqbalka, gaar ahaana haddii lagu guulaysto in Cirro lala kulansiiyo Trump. Guud ahaan intaas ayay noo egtahay warbixinta aynu diiradda ku saaraynay safarka Ciro iyo waxa ay Soomaaliya ka wajihi karto. Tan iyo inta aynu ku kulmayno midda mid ah, sidaa iyo amaana Allah.